Kulanti haboon daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey dalka hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbiyo arrimaha siyaasadda, amniga, arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Fadlan daawade, subscribe-ta nagala xishoonin, sidoo kaleetana like-ta iyo share-ta inoo dheh si asxaab badan wararkeena uu gaaro. Falanqeyn iyo warbixino aada kulul ayaan aalaba idinla wadaaga. Waxaana iminka ku horumari doonaa maxaa ka dhalan karaa in Lafta Gareen uu jiilkii koowaad ee siyaasadda Koonfur Galbeed ku bedelo jiilka saddexaad. Si kale marka loo dhigana, dadkii siyaasadda horey ugu soo jiray Lafta Gareen xididada ayuu u siibay. Haddaba taasi maxay keeni kartaa? Aan isla fiirina qodobkan, muxuuse Lafta Gareen ujeedkiisa uu yahay? Fadlan ala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Koonfur Galbeed waa meesha ugu badnaa ilaa iyo hadda la beegsaday siyaasiyiintii wakhtiga dheer saarnaa kuraasta baarlamaanka federaalka. Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo fulinayo dooq siyaasadeedka madaxweyne Farmaajo, oo ah shaqsi u tartamaya mar kale xilka madaxweynaha iyo danihiisa isaga uu gaarka ah waa Lafta Gareene, ayaa cagta marinaya inta badan siyaasiyiintii loo yaqaanay hormuudka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dooda ka taagan isbeddelkan waa laba nuuc. Mid waa sida uu u dhacayo isbeddelka, midna waa dadka uu keenayo Lafta Gareen. Inkasta oo kuraasuu soo siiyey dhowr qof oo ka mid ah siyaasiyiintii cabqariga ahaa ee deegaanka, haddana inta uu gacantiisa ku jiray ayaa badan. Welina waxaa la sheegayaa inuu rabo inuu qaar kala bixiyo. Xubnahan qaarkood si toos ah ayaa loogu diiday tartanka. Danta laga leeyahay in la bixiyo waxaa loo arkaa inaanay ahayn aragti deegaan, hase ahaatee ay tahay rabitaanka Qoorqoor iyo damaca uu leeyahay, siiba arrinta federaalka. Waxaa jira dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo taageersan in la bixiyo siyaasiyiinta wakhtiga dheer saarnaa kuraasta, laakiin dooda dadkaasi waxay tahay: yaa lagu bedelayaa? Da-da siyaasaddu waa saddex jiil. Lafta Gareen wuxuu bixinayaa siyaasiyiinta da isku xirkoodu tahay 60 ilaa iyo 80. Kooxdan waxaa loo arkaa inuu qaarkooda ku saxan yahay inuu bixiyo, laakiin in siyaasi 60 jir ah lagu bedelo mid 25 sano jir ah waa dood aada u weyn oo iminka taalla. Jiilka 60-ka ka weyn ee Koonfur Galbeed waxaa sugayay in muddo ah oo qaarkood ay siyaasadda ku jiraan hadda jiilka afartameyada ah oo ah jiilka ka hooseeya midka 60aad. Cabdicasiis inuu bedelo jiilka koowaad dad badan waa u garaabeen oo waxaa muuqataa in lagu cajisay kooxdaas, laakiin inuu jiilkii dhexe ka booday isagoo baqdin ka qaba uuna u booday jiilka 25 jirada ma caawinaysa siyaasadda deegaanka ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed. Inaad diiddo Wasiir Cabdirashiid LFC, Wasiir Fargeeti, Wasiir Xaamud, Senator Xuseen, Senator Ilyas, Wasiir Jaamac, Wasiir Hoosow iyo ragga la midka ah oo aad aado 25 jiro aan weligooda fadhi siyaasadeed tegin uma danaynayso dadka iyo deegaanka, waana abuuridda is-ereesho siyaasadeed ayay leeyihiin dadka diidan jiilka uu Lafta Gareen doortay, isagoo mararka qaar sheegaya inuu raadinayo isbeddel wanaagsan. Hase ahaatee dadka kale ee arrimahaasi kasoo horjeedana waxay leeyihiin Lafta Gareen waa uu ku saxsan yahay, sababtuna waxay tahay waxaa loo baahan yahay dhalinyaro firfircoon, taasina oo micnaheedu aanay ahayn in dhalinyarada aanay geed siyaasadeed hor fariisanin, taasina ay ka dhigayso in ay shacabka waxba u qaban karin. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: maxaa ka dhalan karaa in jiilkii koowaad ee siyaasadda Koonfur Galbeed lagu bedelo jiilka saddexaad, iyadoo la inkirayo jiilka labaad ee hadda dhex taagan siyaasadda Koonfur Galbeed iyo si guudba dowladda federaalka Soomaaliya? Dadka reer Koonfur Galbeed oo aan wax ka weydiinay doodan waxay leeyihiin arrintan waxay abuureysaa in jiilkii labaad ee la inkiray inay beegsadaan hoggaanka deegaanka, abuuraan doodo iyo halgan ay ku xaqiijinayaan xaqooda oo si weyn la isku eriyado. Tani waxay bixinaysaa Cabdicasiis laftirkiisa. Dhalinyarada hadda lasoo xaabiyena waxay ku keenaysaa inay degdeg siyaasadda oga baxaan, maadaama aan la gaarin saacaddoodii. Doorashada hadda ka socota dalka, siiba tan Koonfur Galbeed, waa meesha qura Oo 60 jiradii ay beddelayaan 25 jiro. Balse maamulada kale waxaa jirtaa xisaab ku socota habka saxda ah ee waafaqsan cimri siyaasadeedka. Mana jiro maamul kale oo barakicinaya jiilkiisii koowaad kuna beddelayo midka saddexaad, isagoo ka boodayo jiilka labaad oo ay siyaasaddu u bilaaban tahay, ayay leeyihiin qaar ka mida dadka siyaasadda falanqeeya. Doodan way xooggan tahay hadda. Weli doorashadii dalka waa socotaa. Dad badan waxay kula talinayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuusan qaldin da siyaasadeedka, si aysan dadka deegaanka ugu fashilmin fagaaraha waxqaybsiga Soomaalida, oo uu inta dhiman ku saleeyo jiilka koowaad oo lagu bedelayo jiilka labaad. Balse lama yaqaano inuu arrinkan qaadan karo, maadaama ay dadka qaar aaminsan yihiin inay arrintan tahay ishaarta sida guud ee Koonfur Galbeed siyaasadiisa uu la soo baxay. Isku soo wada duube, dadka kasoo horjeedo doodan ayaa waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay in la siiyo dhalinyarada da iyo sidoo kaleeto waqti badan oo ay ku shaqeeyaan oo ay kula falgalaan arrimaha siyaasadda. Haddii nin 40 sano jir ah aad u dhiibto siyaasadda, isagoon 25 sano jir markuu ahaa uusan wax siyaasad ah aqoon, taasi micnaheedu ma aha mar hadduu gaaro 40 jir, 40 sano jir siyaasadda ayuu wax ka yaqaanaa, ay leeyihiin dadka kale ee siyaasadda falanqeeya ee sida weyn u taageersan ah Lafta Gareen. Waxay intaasi ku dareen Lafta Gareen oo uu ku saxsan yahay. Hadda waxaa habboon in la soo jiito da-yarta 25 sano jirka ah si ay ula jaan qaadaan siyaasadda, meeshii ay ku gaaraan in ka badan 35 sanona ay gacanta la gelin karaan dowladda federaalka, xaqoodan ay usoo dhicin karaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Waa hagaag, adiguna fikradaada qaybta hoose daawada inagula wadaag, waa inoo muhiim doodan sida weyn Koonfur Galbeed uga dhex taagan. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana wararka kale ayaan usii gudbayaa. Macluumaadyo dheeraad ah ayaa daawadayaal kasoo baxay kulan qarsoodi ah oo aroortii hore ee saaka dhex maray taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana ku magacaaban la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo koox xildhibaano ah oo uu hormuud u ahaa Cabdiraxmaan Dheer oo wasiiru dowle ka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ka dhacay Hotel Fahad Yaasiin uu ka degan yahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay arrimo doorashooyinka ku saabsan. Xogaha laga helay kulanka ayaa sheegaya inuu ka dambeeyey markii koox wakiil u ahaa Fahad Yaasiin ay kusoo guuldaraysteen fulinta qorshe Villa Soomaaliya ay ka damacsanayd kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa si cad uga hor yimid inuu aqbalo dalabka kooxda Fahad Yaasiin ka socotay oo Cabdiraxmaan Dheere uu horkacayay, kuwaasi oo doonayay in lasoo hormariyo qabashada qaar ka mida kuraasta xildhibaanada ee taalla magaalada Beledweyne. Waxaana tani ka dhashay tuhun Villa Soomaaliya ay ka qabto Cali Guudlaawe, taasi oo soo dedejisay kulanka Fahad Yaasiin uu la qaatay xubnaha wakiil ahaanta ugu diray dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilo ku dhow dhow xildhibaanada kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in kooxda madaxweyne Farmaajo oo Fahad Yaasiin hormuud u yahay ay ku fakarayaan qaadista tallaabooyin Cali Guudlaawe ku qasbi karaa inuu fuliyo dalabkooda. Inkasta oo weli dalka uusan kusoo laaban madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku maqan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, haddana ilo xogogaal ayaa xaqiijiyey in wax badan madaxweynaha uu kala socdo kulankan qabsoomay. Lama sheegin go-aanada lagu qaatay kulanka iyo nuuca uu yahay duulaanka qabow ee lagu wajahayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo natiijo la-aan ay kasoo laabteen xubno Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ay u direen. Waxaana qorshayaasha ugu waaweyn ee laga lahaa Cali Guudlaawe Xuseen ka mid ah in qaar ka mid a kuraasta taalla magaalada Beledweyn doorashadooda lasoo hormariyo laguna qabto magaalada Jowhar. Waxaana kuraastan ka mid ah kursi uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ama daneynayo inuu kasoo dhex muuqdo baarlamaanka 11aad ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in kulanka maanta lagu soo hadal qaaday muhiimadda ay dhanka madaxweyne Farmaajo u leedahay helista kuraas badan oo taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si ay awood ugu helaan in mar kale uu soo laabto madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinacyada siyaasadda ku loolamaya xilligan ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa damacyo badan oo siyaasi ah ku wajahaya maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo u taagan mar kale inuu kusoo laabto xukunka dalka ah Wuxuu ku cadaadinayaa madaxda maamul goboleedyada inay soo saaraan xildhibaano daacad u ah oo codka uu ka heli karo marka la gaaro codaynta kursiga ugu sarreeya dalka, halka Rooble dhankiisa xulufadha uu leeyahay xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo daneynayo in dhankooda ay xildhibaano badan ka helaan maamul goboleedyada. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah, nabadiyo.